Eegno SSC Khaatumo waxay fadhiisanaysaa golaha wadatashiga. Dabcan waxaa ka maqan dowlad goboleedyo la ologa ama la 4.5 oo Puntland iyo Jubbaland ay ka mid tahay. Ma ka odayeynaysaa arrintaas, maadaama SSC Khaatumo dhinacaas ay la aaminsan yahay hadda inay iyadu u tegeyso gogasha wadahadalka?
Maxamed Saalax, waad mahadsan tahay. Hal baan kaa saxaya: dowladnimada iyo tolnimada wax kala duwan wey. Waxaa jirta dowladda federaalka ahi waxay u tahay tiir dhexaad u tahay dowladnimada Soomaaliya. In la adeeco oo lagu raaco dowladnimada iyo dowlad dhiska lagu raacana waxaanu aragnaa waajib Soomaaliyeed oo waajib dawliya oo la gudanayo. Tolnimo keliya uma dhexgelayno, laakiin maamul kasta oo ay is afgaran waayaan dowladda dhexe waxaanu diyaar u nahay inaanu ka gallo hawl odayeyn ah, ama ha noqdo Puntland ama ha noqdo Jubbaland ama ha noqdo maamul kale. Waxaanu diyaar u nahay maamul kasta oo Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe khilaafka u dhexeeya inaanu dhexgeli karro, dhammayn karro, ka odayeyn karro, soo dhoweyn karro, hawshaana aanu guntan karro. Ma aha mase aha hawl tolliimo iyo xigto ku saabsan, waana geli karraa hawshaa.